Mahaarada labaad waxa ay tahay ee loo baahan yahay gabadha muslimadda ee maanta wakhtigan joogta in ay aada u barato waxaa loo yaqaano altafkiir annaqdi. Altafkiir annaqdi waa maxay markaa? Waxa weeye gabadhani inay waxna diidi karto, waxna ogolaan karto. Gabadhan wax diidi karto, waxna ogolaan karto. Waxay diidaysay, waxay ogolaanaysana ay ku salayso kitaabka Ilaahay, sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo aanay ku salayn hawadeeda iyo waxay nafteedu ka hesho aanay ku salayn. Hawadaadu waa gooni, waxaad jeceshahaday gooni ku tahay, waxaad jeceshahay lagaama wada xarimin, lagumana wada ogolaan, waxna Ilaahay waa kuu baneeyey, waxna Ilaahay waa kaa reebay. Haddana waxaad jeceshahay Alla kama dhigin micyaarka shayga wanaagsan iyo shayga xun Ilaahay kama dhigin. Walidaalik ayaa waxaad ka baranaysaa atafkiir anaqdina, waxaad ka baranaysaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Kitaabka Ilahay baad ka baranaysaa. U fiirsa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi, waxaad ku tiraahdaa, eegada, qul yaa ayuha annaas in kuntum fii shakin min diini falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illah walakin acbudu allaha aladii yatawafaakum. Waxaad ku tiraa, Nebi Allow, allahuma salli calaa Muxamed, yaa ayuha annaasu, dad yahow, in kuntum fii shakin min diini, haddii aad shaki kaga jirtaan diintayda, falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illah, anigu caabudi maayo waxaad Ilahay sokadii caabudaysaan. Ma arkaysaa? Rasuulku waxaa leeyahay waxaa diid, waxaana ogolow, waxaana markaasi markaa ka aqbal, waxaana ha ka aqbalin. Soo ma aragtid? Falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illah, anigu caabudi maayo kuwaad Ilahay sokadii caabudaysaan, laakiin yaan caabudayaa? Eg caqiidada u sheeg baa lali waxaad caabudaysaa. Walaakin acbudu allaha aladii yatawafaakum, waxaan caabudayaa Ilaaha idin oofsanaya. O fiirso, Ilaaha idin dilaya ayaan anigu caabudaya. Iyagu kuwoogu asnaamtooda inay waxna dilayn, waxna aanay anfacayn, waxna dhibna aanay geysanayn, dhibna aanay qof ka celinayn, aayado kale lagu soo sheegay. Taasi waxayna tusinaysaa gabadha muslimaddu inay lahaato haadihi almahaara oo wixii loo keeno ay kala tasriifin karto, wixii diinteeda ay raalli ka tahayna dee aanay ay qaadato. Dee markuu xaqu u caddaado, yani markuu xaqu kuu caddaado waa inaad qaadataa, maaha inaad ku dhagaanaato oo tiraahdo aniga sheekhu saaguma odhan. Ne qaar baa iminka waxaa jira markaa laga dhaadhiciyey uun sheekhaa mooyaane sheekh kale waxbaan ka dhegaysan. Qaar baa laga dhaadhiciyey, maana jirin. Waxay kule aniga sheekh kaleba ima marakaa mooyaane, aday kuu taallaa dee. Mayna jirin taasi. Maxaa la rabaa qofka muminka? Maxaa laga rabaa? Sheekhan muxuu ku hadlayaa? Sax ma mise maaha? Hadduu sax yahay madaxaa ii saarayay, hadduu khalad yahayna layma faro inaan qaato. Qul yaa ayuha annaasu in kuntum fii shakin min diini falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illah walakin acbudu allaha aladii yatawafaakum. Waad garanaysaan Nabiga calayhi asalaatu wasalaam saxaabadiisa mid ka mid ah, magaciisa ad ii sheegi doontaane, ayaa uu u sheegay, muxuu ahaa, mid uu wax ka bartay buu yihi run buu kuu sheegay, laakiin isagoo haddana beenaalo ah, haddana run buu kuu sheegay. Oo muu odhan markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ma odhan maxaad wax uga qaadatay, yaa ka dhagaysaba ku yidhi kaasi? Yaa garanaya? Tuma xasuusan saxaabi uu rasuulku uu ku yidhi ninkaas run buu kuu sheegay isagoo beenaalo ah, waa sidaa wuxuu kuu sheegayna waa sax. Haye, yuu ahaa? Ya hayuu ahaa saxaabigu? Abu Hureyre ma? Abu Hureyre ahaa. Yaa wuxuu sheegay? Shaytaankii. Muxuu u sheegay? Aayatulkurs. Rasuulku muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi? Ma wuxuu yidhi shaydaan maxaad uga dhegaysatay, maxaad uga qaadatay buu yidhi? Wuxuu ku yidhi waa runtii, laakiin haddana waa beenaale. Wahuwa sadaqaka wahuwa kaduub. Aayatulkursina waa sidaa uu sheegay weeyaan. Haddaad akhrido habeenkii waa lagu ilaalinaya. Maxaad halkan ka fahmaysaa marka? Waxaad ka fahmaysaa qofka muuminkii wuxuu u xidhxidhan yahay xaqa ee uma xidhxidhna maxay?
Xidhna. Rasuulka laftiisa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wadcu ilaa rabbika", dadka xagga Rabbiga ugu yeedh, adoo isugu yeedhay ba rasuulka lagu yidhi. Bal rasuulka laftiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Laysa laka min alamri shay-un." Mar uu ka hadlay rasuulku dagaalkii Uxud, niman dhiigga markaa wuxuu yidhi: "Siday u liibaanayaan qolo nebigoogii dhiigga markaasi wejiga ugu khidaabay, say u liibaanayaan?" Markaasaa maxaa lagu yidhi? "Laysa laka min alamri shay-un", arrinta waxba kuma lihid. Kuwa aad sheegayso ama waan ka toobad aqbali, Ilahay wuu ka toobad aqbali, ama wuu cadaabi, fa innahum daalimuun. Marka waxaa layna baraya waa maxay? Inaad noqoto addoon waxay ku socoto iyo waxay ku fadhido iyo waxay ku hadlayso iyo waxay ku aamusaysaba uu yahay maxay? Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahaarada saddexaad waxa weeye inaad awood u yeelato inaad maamuli karto cawaatiftaada. Waxaa la dhahdaa addakaa alcaatifi, inaad yeelato addakaa alcaatifi. Addakaa alcaatifi waa maxay? Waa inaad garan karto goortaad cadhoonayso iyo goortaad farxayso, iyo qofkani cadhoonaya qaabka loola tafaaculo, loola tacaatufo, qofkan faraxsan qaabka loola tacaatufo. Waka inaad garanayso dabaa'icda insaanka, aad fahmi karto. Inan faraxsanoo markaa maasha Allah wax loo soo sheegay ku faraxsan baa kuu timid, haddaad weji cabuusnimo kaga hortagto oo aad murug kaga hortagto, waxaa kaa maqan maharadaasaa kaa maqan. Addakaa alcaatifi waxaa loo yaqaano ayaa kaa maqan, oo markaa macno intaasoo shay baa hoos galaya. Waxaa hoos galaya inaad taqaano cadhadaada, waxaad ka cadhooto, waxaad ku faraxdo. Qofkani miyuu cadhoonayaa, miyuu faraxsan yahay? Hadduu cadhoonayo, sidee baan markaa cadhadiisaasi ula fangali karaa? Hadduu faraxsan yahay, saan ula fangali karaa? Waana taana garata. Waxa ugu horeeya taana aad ku garan kartaa waxa weeye inaad shakhsiyadaada barato waxay tahay. Horta maxaa tahay adigu? Miyaad ku fiican tahay adakaa alcaatifi, mise inaad barato dowraad aad qaadataad iyaad u baahan tahay? Waaya, imise mahaarima sheegnay marka? Kow ya alistimaac, labo, saddex addakaa alcaatifi. Ayib, mahaarada ugu dambaysan kusoo gabagabeynaya waxay tahay in aad barato xaasuubka ama kombyuutarka, inaad barato bikulli ma taxmiluhu lkalimatu min macnaa. Maxaa yeelay naxnu alyowm fi thawrati lcombyuter. Maanta waxaynu ku jirnaa thawradii kombyuutarkaynu ku jirnaa. Qarnigan maanta aynu ku jirno qayb kamida kombyuutarka ayaa hawada gashay. Waxaa loo yaqaana AI-gu kombyuutarkunbuu ka mid yahay, waa brogaraamyada kombyuutarka, laakiin la horay mariyey ilaa laga dhigay qof bashara, siduu u fikiro, siduu wax u kala saaro, siduu wax u sameeyo, siduu muxuuha u hadli karo, siduu u dhaqaaqi karo laga dhigay. Marka waa inaad kombyuutarka nasiib wey ku yeelataa, inaad aqoon u leedahay. Maaha inaad furto ood xidho oo keliya maaha, sida dadka qaarkood iska dhaadhiciyaan. Muxuuha meel bay galaysaa 3 bilood ama 6 bilood, khalaas, shahaadadii soo qaas, waa naqaana kombyuutarka leedahay. Ma taas ma arrintu. Waa inaad garanayso qaabka aaladan looga hadalsiinayo, waa inaad garanayso qaabkan marka adigu aad kombyuutarka laftiisa uga shaqaysiinayso oo uu kuugu adeegaya adigoo xaafadda iska fadhiya. Haadihi almahaara maanta hablaha muslimaadku faqiiraat bay ka yihiin, aad bay markaa faqiiraat uga yihiin. Oo maanta waxa ugu badanoo lagula dagaalamana waxa weeyaan waa qaybtan weeyaan. Kombyuutarka ayaa loo soo adeegsadaa, barnaamijta lagu diyaariyo kombyuutarka ayaa lagula dagaalamaa.